Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China oo safar 3 maalmood ah qaatay ku yimid Somaliland. Ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay. Ugu horeyn baa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga warbixin guud uu ka siiyey horumarka ka hanan qaaday Somaliland ee ay iska kaashadeen shacbigeeda iyo dowladuba, kaasoo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan kheyraadka kala duwan ee ku duugan Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha wafdiga uu sheegay in dalkani uu tusaale u yahay Geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29kii sannadood ee u dambeeyey, isbedelada badan ee ka hirgalay hadday tahay dhinaca doorashooyinka, hanaanka axsaabta xisbiyada qaran iyo nidaamka qoriisu dhiibka ee hoggaanka dalka. Dhinaca wafdiguna waxa ay madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee labada dal ay lahaayeen muddo dheer. Ugu dambeyntiina waxaa la isku afgartay in labada dal ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulankaasi madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka horumarinta maaliyadda, macdanta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan dalkaasi China. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.